Halkaad naga dhegaysanaysaana waa idaacaddii galabnimo ee VOA Washington. Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay lahaayeen ciidamada AMISOM ay isku dhaceen gaari kale oo bascaasiya oo ay saarnaayeen dad rakaaba, kaasi oo marayay deegaanka Calamada ee Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, meel qiyaastii 19 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. War lagu qoray barta Twitterka ee AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgalka AMISOM ay aada uga xun yihiin shilkaasi gaadhi. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa shilkaasi ka wareysatay guddoomiyaha deegaankaasi Lafoole, Ayaan Xasan Xaaji, oo iyadu noo xaqiijisay in ay tiradaasi 9-ka qof ay dhinaceeda hubto 5 qof oo ka mida. Waxaan u dhacay waraysigii sidan.
Ugu horeyntii Sahroy, waa ku mahadsan tahay wareysigaaga iyo waktigaaga qaaliga ama siisa. Waxaan tacsiyeynayaa dad gaarigii shilka shal ku gaaray, wixii dhintayna Ilaahay ha naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay inuu shaafiyo. Aad iyo aadna ugu tacsiyeynayna maamul ahaan iyo ciidan ahaan. Wallaahi aadaa ugu xunnahay shilkii meeshaas ka dhaco, wax masiibo Ilaahay xaggiis ka socotay ahayd. Baabuurka rakaab uu ahaa, baabuurka ku dhacayna wuu fariinku goostay qolada AMISOM markii la weydiiyey, shilka saas ku dhacay.
Waa gartay. Marka meeqa qof ayaa ku dhimatay baabuurkan baabuurka la dulmarsiiyey?
Waxaa ku dhimatay 4 ruux iyo ruux dambe 5 ruux iyo 8 qof dhaawac oo 6 qof aada u liitaan, inta kale dhaawac fudud yahay.
Marka baabuurka suu baabuurka u maray, bal iiga waran nooca baabuuree dardaray baabuurkan caasiga dadkan ay saarnaayeenna muxuu ahaa?
Waa baabuurta AMISOM oo baabuur caasi dul maray. Waa baabuurkii marka fariinka ka goostay yidhahdeen. Waa wareysna, xarumooda ugu tagnay, waa wareysanay. Iyaga markay ka tageena waxaa qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo golaha shanta sare joogaan deegaanka Lafoole. Markii la wareystayna oo waxay dhaheen magdhowgoodana waan bixinaynaa, wixii dhaawacna waa daaweyneynaa, haddii halkan ku daaweysmi waayeen waxaan geenaynaa xarunteeni Uganda.
Waa gartay. Markaas yaa u tegey? Ma dad aad ku jirto mase saraakiil kale oo maamulka Shabeellada Hoose ah?
Waxaa u tegay, waa loo gurmado, looma kala harin. Waxaa u tegay maamulka deegaanka Lafoole, guddoomiyaha degmada Afgooye, saraakiishii ciidamada birmidka iyo daraawiishtii. Intaas waa loo wada gurmada, looguma kala harin. Waa dadka dhamaaday oo dhibka gaaray waa dad Soomaaliyeed, dadkuna ciidamadoodii iyo maamulkoodii waa u gurmadeen oo hawshiina laga rabay waa kasoo baxneen.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka dadka dhaawacyada hadda ay soo gaareen xaaladooda waa sidee?
Wallaahi 6 qofaa dhaawac culusa, wixii halkan ku daaweysmahayo waan qaadayna ay yidhaahdeen. Dadka dhintana magtooda waan bixinaynaa, wixii halkan lagu daaweyn karana uu dhaawacooda fududayn halkan ay ku siiyaan baxnaanadooda iyo daawadooda.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka baabuurkan AMISOM ee fariinka goosta ee baabuurkan kaleetay baska ku dhacay, ma baabuur tignika ee saarneed oo baabuurta gaashaamanuu ahaa mase baabuurta kale saadka ciidamada AMISOM u qaadu ahaa?
Waa baabuurta ciidamada AMISOM, ma ahayn kuwa saadka, waa ciidamada AMISOM ee degan Carabiska way.
Waa gartay. Arrintan way soo noqnoqotay dhowr jeer AMISOM magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Hoose markii la fiiriyo meelo kamid a gobolada dalka. Sababta maxay kula tahay, maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiintii maamulka Shabeellada Hoose, maxay kula tahay ayay kula tahay dhibaatooyinka noocan ee dadka shacabka soo gaaraya inay soo noqnoqdaan oo maaragtay ay dhacaan meelo kala duwan ay ka dhacaan?
Wallaahi horaantii iyo maanta waddanka wuu kala duwan yahay, sababtoo ah awal waxay ku dhacaan way iskala carari jireen, laakiin maanta qof alla iyo qofkii as ciidan Soomaaliyeed oo bartaas marka ka dhow a u gurmado, haddii ay dad noqdaan, haddii gawaari ay noqdaan, wixii ay bixiyaan waa loogu tagaayo way baxshaan. Laakiin markii hore ay imaanayeen iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulkii meeshaas u dhowbo wixii khasaaraba dhibaato gaarto waa loogu tagaa, waa laga qaadaa shacabka wax gaaray.
Waa gartay. Waxaa jira dhowr qof oo marka lasoo qaado haweeneydii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho, sidaan xasuusto bishii hore, saasoo kale haweeneyda oo ciidamada AMISOM baabuurkooda ay dardareen ayaa iyadana saasoo kale looga tegay meel wada ah ay ku dhimatay. Kadib eheladeeda waxa ay lahaayeen warbaahinta qaarkood ay ka sheegayeen cid xataa nala soo xiriirtay may jirto. Marka sideed ugu hanweyntihiin dadkan dhintay inay xaqooda helaan oo maaragtay aan la duudsiin?
Waa dadka dhintay waa 5 ruux, dadka dhaawaca culusa 6 qof ah. Ayagiyaa sheegoo loo tegiyey saraakiishii iyo maamulkii loo sheegay dadkan magdhowgooda iyo daawadooda in laga rabo, ayagana ay qabteen inay bixinayaan.
Wax soo laaban kara oo ay diidi karaan ama ahno, saraakiisha ciidan iyo maamul ahaanba waa loogu tegey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa waxaad kala hadasheen oo ama xeerara ama aad kala hadasheen in AMISOM ay ka taxadaraan dadka shacabka waxyeelada soo gaaraysa?
Ha, waa lagala hadlay oo wixii ay sameeyaanbo in ciidanka iyo maamulkaas u dhow ama shacab haddii ay cararaan Soomaaliya laba talaabo markaa qaado ciidan aa joogo inta waxa layn maba carari karaan. Marka waa u sheegnay dadkii wax yeelada ay gaarsiiyaan, hataa haddii aan markaas ay dhibka ay geystaan loogu tago inay dadka baxnaaniyaan.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha deegaanka Lafoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Ayaan Xasan Xaaji, waxay khadka telefoonka ugu warantay Sahre Cabdi Axmed.